Taas waa mid. Waxaan kalaan rabay inaan kuu sheego, waxaa jirto Xasan ma aqoonsan karo Maakhir Khaatumo State. Sababtaan oo kuu sheega, macalin, waxa waaye wuxuu rabaa in maamulkan Puntland uu ku dhabar jibiyo oo ka dhaadhiciyey inay ayaga xildhibaanada soo socdo oo dhowr iyo toban xildhibaana ka timaado Warsangeliga iyo Dhulbahanta ilaa iyo waxaan umalaynaa iyo Madhibaanka markii lagu daro adi dhowr iyo toban xildhibaan. Xildhibaanada waxaa laga rabaa marka oo Puntland ay soo xuli jirtaa meesha. Xasan wuxuu ka rabaa asaga inuu yidhaahdo magaalada Muqdisho ku qabsada doorashadiina. Horta dadka inay fahmaan waa waxaa la rabaa Deni maadaama 60, 40 iyo xoogaa xildhibaana umalaynaa, 50 iyo xoogaa xildhibaana kasoo baxda aqalka hoose, aqalka sare. Waxaa la rabaa marka 25 ilaa iyo 30 dee beelaha yar oo dhan oo aragta oo artiga ah way ku dulmayiin Puntland, inkastoo maamulkaas la rabay inuu dimuqraadiyad iyo u qabto isku guul daraysteen. Xasan wuxuu rabaa inuu kaga hoos baxo oo yidhaahdo si ku meel gaarayda aqoonsanaynaa. Marka maamulkaas Firdhiya waxaa laga rabaa xildhibaanada soo socda doorasho in lagu gala la rabaa. Xasan ma aqoonsan karaa? Maya, sababtoo ah Xasan marnaba ma ogolaanayo maamul saddexaad oo Daarood le meesha hadduu ka yimaado. Macalin, meesha waxaa taalo isheeg nimankii Hiiraan ee Xawaadle waxay dhihi doonaan annagana maamul. Hadda waa ogtahay banaankii taagayin, Hirshabeelle kuma jiraan. Banaankiina istaagaan oo yidhaahdaan annagana maamulaan rabnaa. Waxaa ku soo uu yeeshay annagana qaybtaana la go'aynaa, waddanka in la googooyo imaanaysa marka oo maaragta nin walbaba xaafadiisa iyo luuqa iyo degmi iyo loo noqdo. Xasanna taa ma samayn karo, mana ku dhaco. Laakiin hadda waxay ka tahay doorasho inuu ku galo xildhibaanada soo socda oo inuu meesha ka helo dhaw magaalada Muqdisho ama Laascaanood inta lagu qabto, ciidan inta u diro, diyaarada dadka lagu geeyo sida dhici jirtay, meesha laga soo saartay ilaa 25 xildhibaan oo Harti leeyihiin.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii la yidhaahdo ma arkayse Laasacaanood xildhibaanadeeda ayaa gooni loo dooranaya, de ma arkayse Laasacaanood hadda Dhulbahanta haddaan qabiil u noqono sideed uu leeyahay, laba senator iyo lix golaha shacabka ah. Marka waxayna mana dhici karto 10 xildhibaan ama sideed xildhibaan oo macni maamulka ka tirsanayn gooni in doorasho loogu qabto, suuragal maahan Soomaan, waa in state
Maya, waa lagu qabanaa, macalin, haddaan noolna insha Allah ilahina gaarsi waa arki doontaa. Qorsheega asaga oo rabo micnaheeda waxaa waaye wixii Maxamuud Saleebaan aan ahayn, sababtoo ah Dashiishlihii beelaha yaroo dhan oo maaragtay oo ku kacsan Majeerteeka ku kacsan Warsangeligoo kale aad waa aragtay shirkan aad Muqdisho habeen hore ay ku qabteen, isagaa ka dambe Xasan lacagta asaa dhiibay, asaa soo abaabulay. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan cariya ciil inta la geliyo iyo doorasho la yidhahdo dad idinka aa rabtaan keensada, ayaga loogu sheekeeyo, kadibna internationalkii la siiyo warqad la siiyo ninkan wuxuu haystaa mandate oo 2 sano ku meel gaar ah. 2da sano waa inta doorashada laga gelaya wey intaas in la isticmaalo danina lagu xumeeyo. Marka waxaa la rabaa 25 ilaa 20 xildhibaan, macalin, meeshaas in laga helo. Waana arki doontaa sida Xasan uu damacsan yahay, waa sidaas. Horta maamulkan waxaa la rabaa in la isticmaalo, in dani loo isticmaalo. Lafta Gareena saas oo kale waxaa la rabaa nimankan hadda xalay habeen hor shiray inay ayagana waa arki doontaa, waxay ka degi doonaan caasimadda sheeg Bakool ay ka degi doonaan. Qorshaha siduu yahay ciidan in la siiyo, ayagana doorasho meesha inay ku qabtaan haddii oo hataa laga adkaan waayo Lafta Gareen, in ayagana doorasho meesha ay ku qabtaan. Marka Xasan wuxuu soo wada waxay tahay inuu dadka isku wada khataaro, qoorta isku wada geliyo, ayaga markay isku mashquulaan, ilaan sababtoo ah maamul kale qoorta hadduu u geliyo Xasan dadka maba gaarayan sooma, way ka mashquulaan. Ayagiyaa la rabaa marka inay xabado isku qaataan, islaayaan. Asaga siduu damacsan yahay, macalin, waa sidaas xaqiiqada dhabta ah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa suldaanka qurba joogta beesha Direed oo stuudiyaha inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa dhammaantiinana, waa mahadsantihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Walaalka ugu dambeeyaan jaanis u siin doonaa barnaamijkeenna haatan. America ayaa qadka ku jira. Hallo.
Walaal Aadan, codsi baa qabay waxyaalo qaas u ah, laakiin intaanan taas gelin ma su-aala ay qabtaa?
Maya, codsigaaga sii dayso insha Allahu tacaala, soo koob, adaa ugu dambeeya.
Okay, asbuucyo ka hor waxaa kuu soo diray muuqaal Ila soo wadaagay oo qof Garcad degan ila soo wadaagay. Waa meel 30 kilomitr waqooyiga Garcad uga beegan oo xagga xeebta ah. Baddii baa fuusto soo tuftay, fuustadiina waa middaa kuu soo diray muuqaalkeeda. Dhowr week baa kasoo wareegtay, welina maanan waa raadiyey newska, update kamaanan helin. Marka waxay ila tahay waa fuustooyinkii nuclearka oo badda lagu aasayay oo badaha soo tufi jireen. Hadda ka horna dhibaatooyinka la samayn jiray waxay ahayd mashruuc haddii lagu qaato baa dhulka lagu aasi jiray, si saxna looma aasi jirin. Waxaa dhacaya fuustadaas markay bolasho, hadday ahayd noocyo badan bay kala ahayd. Qaar waa pharmaceutical waste waxa la yidhaahdo oo sunta farmashiyayaasha, waxyaabaha xagga farmasiga. Qaarna waxay ahaayeen nuclear waste waxa la dhihi jiray. Fuustadaas markay bolasho, dhulkay gasho, biyihii la cabi lahaayoo dhulkaa bay galayaan. Ummado badan baana kansar ku dhacay. Haddeertaan familkayga qaar ka mid ah, miyaa aaminaysaa, shantii qof oo familkaygaaba hal qof baa kansar laga hela magaalada Gaalkacyo. Oo inta qaar kansarka dhiigga, waddankii oo dhan baa wada kansar noqday, waana fuustooyinkaas dhulka lagu aasayo.
Walciyaadu billah, subxaan Allah.
Marka wadamada Yurub marka lagu aasayo, ma halkii pound baa wax saas ah baa waxaa la yidhahdaa waxa ku kacaysa sayfa in loo aaso waxa ku kacaysa $250. Laakiin marka Soomaaliya la keeno lagu aasayo waa $2.50. Marka u fiirso, $2.50 iyo 250 inta u dhexaysa waad arki kartaa. Marka wadamadaas Yurub lagu aasayana fuustadaasaa fuusto kale laga kormariyaa, lacalla fuustadaas markay bolasho in fuustadan kale sii gaarto, sii xajiso. Kadib waxaa la sameeyaa meelaha la gelinayo shubka, meesha afarta geesood baa waxaa laga dhigaa shub laga yaabo 10 10 mitir inuu yahay. Saas baa loo aasaa. Laakiinse dekadaha Boosaaso laga soo gelinayo ee dekadaha kaleo laga soo gelinayo iyo dhulkaasoo lagu aasayo waa waxyaalo aad iyo aad qalad u ah. Marka taasi codsi baa rabay inaa, inkastoo adiga dad aa leedahay wax kusoo wariyay, inaa update nooga keentid arrintaasi meeshay ku dambaysay.
Waan raadinaynaa insha Allah.
Arrinta kalena aan rabay inaan kula wadaagana waxay ahayd arrin ka soo baxday dekadda Garcad oo aanan u malaynayn in adiga kusoo gaartay, oo ah arrin familka oo gudaha ah. Baan rabay inaa fadeexadan xoogaa banaanka aad keeno. Sababta waxay ila eg tahay xukuumadda Saciidani inay Imaaraadka ku shaqaysanayaan. Imaaraadka markuu isku dayo inuu dekadaasi la soo wareego, shacabkii ay qayliyaan, baa dekadaas hadda waxaa la isku dayayaa siyaabo kale in loo curyaamiyo. Markabkii meesha kusoo degtaba waxaa laga qaadayaa 70 iyo dhowr kun oo dollar oo canshuura. 70 iyo dhowrkaas kun xukuumaddii baa waxay tidhaahday 60,000 ayakaa waxay u qaadanayaan canshuur ahaan. 70 iyo dhowr kun marka dekadaasi markabkiiba laga qaadayo, 60,000na canshuur ahaan ay u qaadanayaan, dhowrka boqol oo milyan oo dollar dadkii maalgashadayaasha ahaa miyaa waxaa loo dhaafayaa $16,000 camal markabkiiba? Aqlixumada noocaas meesha ka gaartay. Marka waxay ila eg tahay waa ummaddan Soomaali indhaha u furtay, hadday isku yadan inay wax qabsan karaan baa la rabaa in qalbada laga dilo oo la tuso inaan waxba qabsan karin oo walaalkood loo isticmaalo in lagu curyaamiyo. Taasi markaa ka baxo, waxaa dhihi lahaa shacabka iyo inta kale xogahaas inta ka badan sii og inay adiga kula soo xiriiraan oo xaarkan xaarwalwaalkan daladilaanaya meeshaan in banaanka la keeno. In midda kale aan rabay inaan kula sii wadaago waxay ahayd
Aad iyo aad.
Saciidkan Abiy Axmed baa wuxuu usoo diray wafdi markii la yidhaahday Itoobiyaankii iyo Oromadii baa la rabaa in laga tarxiilo meesha. Wax loogu sida loogu hanjabay waxyaalaha la yidhaahdo lama garanayo, laakiinse waxaa la arkayaa haddeertaa siyaasi kasta oo reer Puntland inuu afka wada xirtay, oonan Itoobiyaankan iyo Oromadan gaariyaasha waaweyn hadday soo qaadaan, xuduudaha soo dhoobaan, soo lugaynaya, lagama hadli karo. Siyaasiyiintii oo dhan xiniyaha la wada qabtay. Marka midaanna waa mid aan dhihi lahaa shacabkii wixii xogaha og meeshaas wax ka dhacay ha kula soo xiriiraan, aaladana ha kala soo wadaagaan. Midda kale halkaan ka leeyahayna waxa weeye, shacabka waxaa ku leeyahay siyaasiyiin nii maqan ma jiro. Xuduudaha ininka istaago, xabadihiina qaata oo dhulkiina ilaashada, ama wixii Falastiin ku dhacay oo kale ha kugu dhaco oo dhulkaada ha lagaa qaato.
Sababtoo haddeertaan waxaa la yidhahdaa arigii ayakaa raacaya, dhulkii oo dhan bay kala barteen. Bal Soomaali dagaalkii 64-tii miyay ahayd mise xilliyadaas marka Etoobiya soo duulaysay, wixii jabiyey ee Ingiriiska uga sheekeeyeen wuxuu ka mid ahaa xoolo dhaqatada ee geelayda. Geelaydaas waa military meesha ku jooga oo duurkii ku kala garanaya, dhulkiina kala garanaya. Markii Soomaalidii ay yidhaahdaan xoolihii la dhaqanayayba Oromo iyo Etoobiyaan ka shaqaynaysa, hadda waxaa noqonaysaa meeshii inay ayaga joogaan, dhulkiina ay saas ku bartaan, adigiina meesha aad fadhiisada uuska saas intaas kula ekaado. War dadkaas shaqaalaysanina. Haddii aad rabtiin ummada shaqaalaysatinna, reer Myland baa meesha jooga, xukuumaddana wax ka siiya, xoolo dhaqatana ha noqoto, dhulna ha la siiya ay xoolaha ku raacdaan. Maaha in la yidhaahdo Etoobiyaan iyo Oromaa xoolaha la raacsanaya. Taasi marka ka soo wareego, Khaatumo meel qaldan bay wax ka raadsadaan iyo codsigooda. Xasan yaana loo tegin oo la dhihin codsi baa rabnaa. 10 milyan ilaa 15 milyan oo dollar hoos ha loo siiyo, asaga wax kasta kuu kala dabaraya. Sababtaa ninkan halka wuxuu caabudo waa lacag, wadaninimo ma caabudo. Dadka ayaka qaldan oo u tagayo dhahaya aqoonsina siiya, $5 milyan ilaa 3 milyan ilaa $10 milyan ha lagu salaamo. Aqoonsigii idinkoo la soo duulaya arkaysin diyaarad la soo raacay. Intaas inay oga baxaan waayo bes.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Soomaaliyeed oo qaaradda Maraykanka ama North America nagala soo hadlay, isagaana u dambeeyey barnaamijkeenna maantay oo wakhtiga badan qaatay, dad fara badan ay ma arkaysa meeshaan fikradooda ay ka dhiibteen. Annaguna casharkeenna ciwaankiisa uu ahaa Dhulbahante iyo Warsangeli. Waa ka dharagteen sidaan u malaynayo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idinla wadaagno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, saraakiisha beesha Gaaljecel oo ku kulantay magaalada Muqdisho waxay sheegeen in Digil iyo Miriflaha isku kakab uu yahay, sidoo kalena ma arkayse Lafta Gareen nafsadiisa uu yahay nin u dhashay macnihii Gaaljecel Samaale, siday warka u dhigeen, oo weliba lafta uu ka dhashay ee Hoon ayay ku dhawaaqeen, Hoon Samaale ayay dheheen. Waayahay, bal aanu dhegaysanno marka ugu horraysa ee ma arkaysa saraakiishaasi shirtay beesha Gaaljecel ayaanu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bis 8aad 2024-ka, waxaa shir isugu yimid saraakiisha beesha Gaaljecel oo iska xaal waraystay arrimaha ka soo cusboonaaday degmada Yaaqbari Weyne.
Waay, codkaasi ma arkayse macnihii mid ka duwan ayuu ahaa dabcan, sida ma arkayse aan aragnay. Kaasi ayaan isku dayi doonnaa. Lafta Gareen waxaa la yidhi wuxuu ka soo jeedaa Gaaljecel uu ka soo jeedaa baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi ma arkayse Garre waa isagana Gaaljecel buu la dhashay baa la yidhi. Doodahaasi ayaa ku badnaa ma arkayse saraakiisha hadalladooda. Horaan sooyaalka wuxuu tilmaamayaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah nin Digil iyo Mirifle la yaqaano, markii la xiray ma arkayse dad Gaaljecela waxay yidhaahdeen Robow wuxuu u dhashay beesha Gaaljecel. Marka Gaaljecel in gabarna laga dilo, nin laga xiro suuragal ma ahan. Anaa ma arkayse dhegayga ku dhegaystay wakhtigaasi, waan dhegaystay, layguma macnihii sheeko ma ahan, anaaba dhegaystayba. Sidoo kale Shaati Guduud oo ah halgamaagii ururka arareeda, ninkii aqoonta lahaa, markii Salballaar uu ka hor yimaaday, Caydiid uu la dagaalamay, ciidamo uu abaabulay, waxaa la yidhi ninkan Daarood buu u dhashay, Daaroodna waa faqash, faqashna waa in laga saaraa koonfurta Soomaaliya, caasimadda Muqdishona ay ugu horrayso. Marka waxaad mooddaa iyagu sidii caana karuur oo kale dadka inay u rogrogaan, oo aad moodid iyaga keliya inay caqli leeyihiin, iyaga keliya inay hadli karaan, oo dadka kale oo dhan ay u maleeyaan inay afgorcyo ay yihiin, ma arkayse aan hadli karin, xaqiiqe aan sheegi karin, isla markaasna dadka loo kala warrami karo. Waxay ka hadleen Lafta Gareen mandatekiisi. Waxay yidhahdeen Lafta Gareen mandatekiisaa dhammaaday. Dadka sidaa odhanaya deegaan doorashadoodana waxay ku taallaa Hirshabeelle. Maxaa ka galay baa la isweydiin karaa Lafta Gareen haddii mandatekiisi uu dhacay iyo hadduusan dhicinba.
Iyaga ma shaqay ku leeyihiin? Taasi waa su'aasha macnihii u baahan in ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed ay iska warsadaan, ilaan iyagu shaqo maba ku lahanba oo Lafta Gareen iyagu ma soo dooranin, waxna lagama warsanaayo. Haddana saasay tahay, Lafta Gareen waxay dhaheen mandatekiisu waa uu dhacay. Waxay sheegteen dhulkaasi inay iyagu iska leeyihiin, waxna ku leeyihiin. Haddaba Lafta Gareenka nafsadiisaa Gaal Jecel aan dhegaysanno markaan.
Beesha ee ku sugan deegaanadaasi si loo
Hadda ayaan dhegaysanaynaa insha Allah.
Wejiga labaad ee dagaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayadan isku furan maxay tahay? Waa ku noqonaynaa biidni illaahi baari. Waan haynaa muuqaalkaasi ama codkaasi, si dhammaystiran ayaan idinku sii daynaynaa insha Allah sekeno gudahooda, dhegaystayaal
Labadaas nin aa ujeediin waxay sameynaya dhici Weynaya adduunka haddeerta.
Insha Allah. Waa sii dayn doonnaa.
Isugu yimaadeen saraakiisha beesha Gaaljecel oo isugu jira jenaraale iyo korneele iyo qeybaha kale ee ciidanka ay ugu areysanayeen dagaalo kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ayaa sheegay in duulaan lagu yahay ciidamada macawiisleyda beesha ee ku sugan
Warka macnihii si hadhow
deegaanadaasi si loo dhabarjabiyo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Waxa ayna tilmaameen in ciidamadaasi loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab, islamarkaasna aysan ahayn waxyaabaha lagu tilmaamaya ee ah inay yihiin burcad, iyagoo sheegay in wararkaasi lagu xaglinayo dhiigooda. Digniin adag ayay kasoo saareen in lagu xadgudbo ciidankaasi lana abaabulo dagaal beeleedyo aysan diyaar u ahayn ciidankaasi. Saraakiisha ayaa ku baaqay nabad ku wada noolaanshiyo deegaanka. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Jenaraal Saalax Yacquub, waxa uuna sheegay in ka saraakiil ahaan ay weligooda ka hadlin dhibaatada beesha lagu hayo.
Waxaad ogtihiin degmada Yaaqbiri Weyne in ay degan yihiin ciidan Macaawisley ah oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel. Ciidankaas meesha waxaa loo dejiyey inay la dagaalamaan argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab. Ciidan qarsoon ma ah. Isla markaas waxaa loo diyaarinayaa wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab ee dowladda federaalka ay ku dhawaaqday inay ka qayb galaan. Ciidan bar loo xaaqay, saambaag ugu xiran yahay, la dejiyey, la falgala ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka commandos ee Balladowlo degan. Ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay oo ay aad og tihiin inta jeer oo ay dagaallo galeen oo ay ku laayeen Al-Shabaab iyo amiira magac kule Shabaab dhexdooda iyo inta qarax ayo ay fashiliyeen. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ay ka tahay. Waxaa nasiib darro ah rag wasiirro ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan inay ku tilmaamaan burcad dhiiggoodana lagu bannaysto ee la weeraro iyadoo loo cuskanayo inay ummadda caqabad ku yihiin.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Korneel Isaaq Cusmaan Idriis Shaambi iyo gudoomiyaha degmada Leego Korneel Abuukar Haale Cadaala in ay dagaal sokeeye rabin ay u socdaan wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaan Gaaljecel dhulkiisa soo marin Digil Mirifle uma tagaan. Adinkaana markhaati idinka, caalamkana ha ogaado. Siiba Mirifle, wax aan Gaaljecel soo marin oo dhul Gaaljecel aan soo marin oo u taga Digil Mirifle ma laha, khaasatan Mirifle aan dhaho. Wax dhib ahoo lagu haayana waa sheegi kartiin ama Soomaalida kale ha sheegto. Sidiyaa nabad lagu sii laayahay lana iclaaminaya maalin walba dagaal. Annaga waxaan si buuxda ugu baaqaynaa nabad. Annaga waxaan si buuxda ugu baaqaynaa nabad in lagu soo dabaalo dalka, nabad lagu wada noolaado, walaalo lagu ahaado. Madaxweynaha Koonfur Galbeed dhagahayuu istirin, dhagahayuu istirin.
Maanta nabadda weli waa joogtaa, maanta meel wax laga qaban karaa taagantahay. Annaga dagaal sokeeya ma rabno.
Diyaaradahan lasoo daldalayo oo ciidamada lagu soo daldalayo, Gaaljecel ciidan kuma yara, Gaaljecel ciidan kuma yaro. Gaaljecel intaasoo uma degan yahay, baaxidaasoo leeyahay, ciidan kuma yara. Laakiin dagaal uma socdo. Hadduu dagaal u socdo, gabdhihiisa qoryaha furanayo, wax kale iska dhaafa. Muxuu ahay ninka wasiirka ah oo wasiirka amniga ah waa qaldan yahay. Muxuu ahay madaxweynihiisa uu caqli celiyo. Nabadaan u baaqaynaa, nabadaan ku baaqaynaa annaga, nabad baan rabnaa, nabadda baan ku baaqaynaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa, xildhibaanada iyo muxuu ahaa yani wasiirada saddexda gole, waxaan u sheegaynaa in meeshaas fidna ay ka soo socoto. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa in fidnadaas la damiyo. Balaayo muxuu ahaa yani ninkii kiciyo, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, balaayo muxuu ahay ninkii kiciyo fidna, ninkii kiciyo fidna, ninkii kicin calatullahi ku taalla. Marka fidnada dadka kicinahow waxaan
Ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed uu warbaahinta u aqriyay Dhamme Xuseen Jeelle oo ka mid ah saraakiisha booliska Hirshabelle.
In wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo asaga baabuurta isbaaro u dhigtay si uu u sumcad dilo ciidanka macaawistayda duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Labo, ma jirto ciidan Gaaljecel oo shacab Soomaaliyeed dhib ku haya inay difaacaan mooyaane. Saddex, waxaan ku baaqaynaa nabad, diyaar uma nihin waqti xaadirkan dagaal beeleed ayadoo argagixisada Al-Shabaab dagaal lagula jiro. Afar, ciidanka jooga Yaaqbari Weyne ma jiro maamul dowladeed iyo mid dowlad federaal ah iyo mid maamul goboleed oo garab ku siiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Shan, ma ogolaan doono annagoo ah saraakiisha beesha Gaaljecel in ciidamadaasi lagu tilmaamo burcad iyo shufto. Lix, waxaan wasiirka amniga Koonfur Galbeed ugu baaqaynaa inuu joojiyo hurinta colaadaha beelaha walaalaha ah ee Koonfur Galbeed wada leh. Toddobo, madaxweynaha qaranka, hay-adaha garsoorka waxaan ugu baaqaynaa inay indhaha ku hayaan siyaasiyiinta hurinaya colaadaha dadka walaalaha ah si ay ugu mashquuliyaan wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Sideed, waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa beelaha walaalaha ah sida Garre iyo Dabare oo run ahaantii xaqa sheegay. Sagaal, ugu dambayntii waxaan soo dhoweynaynaa cid walbe oo nabad iyo wada noolaasho diyaar u ah.
Salma Xaaji Xuseen, Somali.
Waayahay, waxaan rajaynayaa muuqaalkan qaybta ma arkayse Lafta Gareen waa macnihii Garre Samaale, waxaan dhihi lahaa macnihii Gaaljecel Samaale inay ka jareen, balse laakiin waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Maxaa yeelay muuqaalka muuqaal dhumi karaa ma ahan. Macnihii saraakiisha sidaasi sheegtayna waa ninka dheer oo kiyaalaha sita. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: Lafta Gareen ma Gaaljecel buu ahaa? Annaga maba ogeynbe, deg deguu Gaaljecel u noqday. Gaaljecel miyuu ahaa? Taa waan eegi doonnaa biidni illaahi baari. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi, ma arkaysa, Irir Samaale, Irir Samaale iskaba dhaafe, maxaa tiri in la dabar jaraa la rabaa, maxaa tiri lama ogola. Walaalka macnihii qadka si toosa ugu jira stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad ka hadlaysaa, wax maa ku darsan lahayd? Waa ka baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, macalin Aadam.
Wacalaykum assalaam. Live aad ku jirtaa, wax maa ku darsanaysaa?
Haa, aad iyo aad walanka darsada, aad iyo aad. Maykiin warsaday lanka oo saraakiisha sheegadahay, horta saraakiil qaran ama saraakiil qabiiladu?
Su-aashaasi isagaa la weydiinayaa iyo dadka ku daawanaya. Ku soco.
Haa, marka haddii saraakiil qabiileed ay tafadale Daafeed ood maka oodon Daafeed ilbaabja furinyi koyne. Tan lamaad ma in sheegay lankusi leeymi inaan oo wasiirka olaada kiyeley langminshay olaada kiyawmale langminshay oo qorida ka qobda majir. Horta kastay wasiirka soohontisa toosisidaay, soohonti isku qaldantee toosisidaay, gaajal soohontisi weydiisiday ilaa Boorama ani iskule gare iskule walaalkee leh kastay Daafeed walba ay kadidigleyne Daafeed moora maka oodona Daafeed haddii gaajal isu kooyo korhay kooyoy diyaara dhamaye. Tan lamaad ma erehin Daafeed hubsho mina may furdeere bilaanta gaajela furdayangan bilaanta gaajel haddii wal furdayin haddii kale una bilaanaan ahayn haddii magal soo hataa bilaantano ka filan kastay una may bua dad nabadeeda ena dad oo mina dad olaadeed mihina Haddii mooryaangnimo iyona haaran iyo fadaayan jidkaasay haarangaan kunagta mooryaan damba taas laku dhimidi, taasay go'aana laku deerina. Haddii iyo iimaansho taasay weli hi iyo ndhin iimaan jo isugudeen, haddii isugudu waaya ma habada kasaas.